Su-aalahana waxaan u baahanaya inaad weydiisaan wixii aan awoodona aan garanana.
Magacaaga ii sheeg.
Magaca Faarax Cali.
Faarax, waxaad sheegtaa nebiga sal Allahu alay wasalam intii uu nebiga ahaa imisaa sano oo isaga oo nebi ah uu joogay magaalada Maka?
Nebigu wuxuu joogay 13 sano, 13 sano Maka ah.
Maogtaa?
10 wuxuu joogay Madiina. 10 tirigaas noolaa intuu islaamda nebinimadu ku shaqaynayay.
23 sano uu noolaa.
Ah.
23-ka sano.
13 wuxuu joogay Maka, 10-na wuxuu joogay Madiina. Sidaan waan dee dareemayo xusuustaydu haday khaldin dee xusuusta.
Aad baa mahadsantay, waa ka jawaabtay. Intii uu Maka joogay waxyaabihii uu qabtay nebiga maxaad noogu sheegtaa?
Dee wax iyagaa isu degayey, wuxuu dadka lahaa Ilaahay caabuda, ka taga sanamadan iyo waxaan ku wareegaysaan, waxba tari maayaane, Ilaahay keligii caabuda. Saas uu buday hadalkiisa. Cibaadadu dib ka timi, cibaadada iyo salaada iyo soonka iyo waxyaalaha dib ka yimi ahaayeen, laakiin bacsigii hore soo bixitaankii u horreeyay waxay ahaayeen waxa laga hadlayay in laga tago sanamada iyo waxa la caabudayo khiyaaliga Ilaahay la caabudo, dadku ay Rabbigii abuuray usoo noqdaan. Wixii hore ay sheegi jireen nabadu intaas ahayd.
Waayahay, dhowr marar oo barnaamijkan aad la kulantay su'aalaha waa ka jawaabtay. Dadweynaha ka qayb gala barnaamijkan iyo shirkadda Telesom oo taabageliso si kooban maxaad leedahay?
Dhammaan horta waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta Daljir iyo shirkadda Telesom ee daadiyanaysa hawshan. Dadka dadweynahana waxaan u rajaynaynaa inay su'aalaha ka jawaabaan si munaasiba, waxna bartaan, aqoonta diintana aad iyo aad ugu dadaalaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaynu guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Telesom. Waan ku faraxsannahay inaad noqoto guulayste ka mid ah barnaamijka Nala Afur.
Waa idin mahad celinayna dhammaantiin bahda saxaafadda, shirkadda Telesom, dhammaan dadweynaha inta waxaan leenahay Allah ibaarik.
Aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum.